Asalaamu calaykum. Kani waa Jim Browning.
I'm Jim Browning. I'm known as a scam baiter, and I hack into scammers' CCTV.
Khabiir kombiyuutar yaqaan iyo khabiir dhanka kale networkinga ku dheereeya, kaasoo caan ku ah caalamka raafista burcadda internetka. Jim ayaa kashifay xarumo malaayiin doolar ka sameeya adeegsadayaasha adiga daawanaya iyo anigoo kale ah internetka, kuwaasoo malaayiin doolar bil walba ka soo xareeya dad siqayaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan ay lacag uga dhacaan. Daawad, waxaa hubaala inaad marar badan maqashay tuugada ama burcadda internetka, kuwaasoo qaabab kala duwan kugu soo geli karo, kuwaasoo mararka qaar kaaga soo horbaxaya magacyo, goobo iyo shaka ashkaal markaas aadan filinayn noocyada ay yihiin. Yani hal weji ma lahan, wejiyo badan bay kugu soo geli karaan dabcan. Haddaba Jim Browning oo waraysi uu siiyey jariidada Business Insider ayaan kusoo qadan doonaa ictiraafaad iyo mataqaanaa qirooyin qirasho badan oo soo jeediyey qaabka u target garay ama u bartilmaameedsado shirkadahan oo kale, kuwaas oo halkan maanta ku qaada dhigi doona. Wuxuu target garayn doonaa ama bartilmaameedsan doonaa maantay oo barnaamijkiisa ku fashilin doonaa shirkad ama xarun weyn oo tuugo online isugu imaato, kuwaasoo ku yaala dalka Hindiya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, Hindidu mar walba mawduucyo noocan laka marka imaada eega Nigerianka weliba maxay yihiin kuwa hormuudkooga ah? Jawaabta waan isla ogaan doonaa haddaa waxaad ila joogta jaale. Haddaba barnaamijkan wax ku qaadaa dhigi doonaa qaabka uu nimankan dadka usoo gacangeliyaan, qaabka dadka lacagta uga qaataan, qaabka ay u shaqeeyaan, xafiisya caynka ay adeegsadaan iyo dalalka ku kala yaalaan iyo siday yihiin. Weliba annagoo maanta keyskeena ka dhigan doona kuwa Hindiya ku yaala. Haddaba aan bilowno. Jim Browning ayaa wuxuu leeyahay qaybta koowaad, soo gacangelinta dadka dhibanayaasha ee lacagta laga qaadanayo. Jim Browning ayaa wuxuu leeyahay, anigoo iska jooga goobteeda shaqada oo caadiyan iska shaqaysanaya ayaa waxaa ii soo dhacaya taleefano kala duwan, waxaa iga soo horbaxaya xayeysiisyo kala duwan oo markaa odhanaya qaab kala duwan ku odhanaya, ama kombiyuutarkaaga baad cilad ka jirtaa ama sidan weeye, si joogtaana iga soo horbaxay. Haddaba wuxuu leeyahay, maadaama aan khabiir networking iyo computer bartay ahay, waxaan dareemayaa in dhacdadani ay tahay waxaanoo kale khatar dad badan oo dadka shacabka adeegsada internetka aysan khatarteeda fahansanayn. Haddaba wuxuu leeyahay, mas-uuliyad ayaa iga saaran maadaama aqoonteeda aan leeyahay dadka noocan oo kale ah inaan fashiliyo, wejiyadooda bannaanka keeno, dhibanayaasha ay dadka dhibka ku hayaan oo hantidooda iyo xoolahooda waqtigooda qaadanayaanna aan laftigooda wargeliyo. Haddaba wuxuu leeyahay, kow, waxaan ka jaan qaadaynaa pop up ads waxa loo yaqaan, yani xaysiis soo boodbooda kaa soo horbaxay. Haddii adeegsanaysa Google Chrome, Firefox iyo Google iyo Microsoft Edge oo kale, haddaad daalacdayaasha kala duwan internetka adeegsanaysid, waxaa hubaala markaad internet caadiga ku jirtid, web caadiga aad daalacanaysid oo warar daawanaysid, inay kaa soo baxaan xaysiis kala nooca. Kuwa waa daacad oo gawaaridooda, taleefanadooda, dharkooda waxbay xayeysiinayaan, laakiin dhanka kalena waxaa arkaysaa marmarka qaar shaashada dhan kuwa qabsanaya oo ku dhahaya, waxaad ku guulaysatay taleefon noocii ugu dambeeyey, waxaad ku guulaysatay shirkad heble inay computer noocaas kuusoo dirto, ama waxay ku dhahayaanba cod asoo qayna dhiid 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 dhahayo, waxay ku leeyihiin computerkaaga waxaa galay virus, haddaba haddaa u baahan tahay inaan ku cilad bixino, lambarkan soo wac. Marka dhacdooyinka qof markii wax kaa soo horbaxaan lambarkuna la socdo, khatartay leedahayna dib ayaan ka sheegi doonaa qaabka looga taxadari karo. Wuxuu leeyahay, meelaha ugu badan aan ka arka kowda hore dadka meelahay kasoo gacangelinayaan oo kasoo ugaarsanayaan horta waa meelahaas. Haddaba wuxuu leeyahay Jim, caadiyan dadkan tuugada oo xarumaha weyn iska leh, dadka ayagu ma raadsadaan oo ma dhahaan cilad baa ku haysta aan kuu qaban, waayo dadka telefoonada ma hayaan dabcan ilaa ay dib kaa helaan. Ee wuxuu leeyahay, qofka markii koobaad ee waxaan dadka usoo baxaan, malaayiin qof marka usoo baxaan, dhowr kun oo ka mid a ayaa wacaya oo u malayn waxa inay daacad tahay, dhabtii kombiyuutarkooda dhib soo gaaray. Haddaba anigoo iska dhigaya qof ayaga oo kalaa oo qof caadi oo dhibano wax badan ogeyn ayaan teleefonkaada wacaa. Markii aan wacuu leeyahay iga qabtaan teleefonka, waxa ugu horeeya i weydiinayaan waxaa weeye in aan access u fasaxo inay soo geli karaan kombiyuutarkayga. Dabcan barnaamijyo badan baa jira qof kombiyuutarkiisa kaa foga lagu geli karo. Waxaa ka mid ah barnaamijka caanka ee Team Viewer baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay, markay soo galaan xogteena kombiyuutarka ay iskaga dhigayaan qof caadiyan ku hagaajinaya, yani caadiyan dhowr file bay tirayaan, notification marka kuu daarnaa bay xirayaan, waxyaaba basiiday samaynayaan, ayagoo markaa ku dhahaya hawsha waa kuu xalinay, dhowr koo boqol oo doolar bes baad bixinaysaa si khidmadda kugu dhammaystirno. Laakiin wuxuu leeyahay, aniga sirteeda waxay ku duugan tahay qof kasta oo kombiyuutarka kusoo xirto waxaan haystaa xeelad iyo trick aan ayagana u dhaafi karo kooda oo sidoo kalena kooda geli karo oo wax walbana ka samaysan karo. Waana meesha ay sheekadu ka bilaaban doonto.
Do you see any Microsoft Edge or Google Chrome over there?
Yes, I can see all my programs. Hey, AJ, what's up, man? Hey, listen, are you gonna answer some questions for me, bro? Come on.
Haddaba wuxuu leeyahay, dadka idin leeyahay waa burcad ama internetka tuugada ku xaraysan ma ahan hal iyo laba qof oo gaajo u geysay oo qol fadhiya.
Waa dad fahansan waxa ay ka shaqaynayaan, waa dad erebixinta adeegsanayaan, qaabkay kuula hadlayaan dhammaantood u tababaran. Hadalka ugu horey ku dhahayaan waxaa weeye: "Mudane, soo dhowow, waxaan ahay authorized technician, qof loo xil saaray ama aqoonteeda leh ee u shaqeeya shirkadda Amazon, Microsoft iyo waxay doontaba ha noqotee. Ciladaadana maanta inaan kaaga shaqeeyo ayaan diyaar kugu ahay." Hadaladooduna qaabka u dhacayo isma dhahays dadkan ayaa tuugo ah ama isma oranaysa nimankan ay dad iyagu ku dhufo ka dhaqaaq u shaqaynaya. Waa dad dhabtii shaqaynaya oo wax walba oo shaqadaas loo okeysiin karo u okeysiinaya, kalsoonida marka adeegsadaha ama dhibanaha ay rabaan inay dhacaanna kalsoonidiisa kasbanaya. Haddaba marka labaad wuxuu noo sheegi doonaa xafiisyada ay ku shaqeeyaan dadkani ma ahan sidaan hadda soo sheegnay dad luuq la taagan taleefon ama meel kafee computer la fadhiya, ee waxa weeyaan dad xafiisyo caadi leh. Xafiisyadan ha u malayn hadday doonaan inay noqdaan shirkado waaweyn oo dhismayaal leh, ee marka qaar waxay noqon karaan, buu leeyahay, meesha ugu hooseysa kuwa kiraystay qol hotel ka kiraystay oo 10 qof ilaa 20 qof computer haysta. Kombyuutarada adeegsadaanna badanaa waxa weeye waa kombyuutarba kombyuutarku ka qadiimsan yahay ama ka duugsan yahay oo old version uu yahay, yani version aad hore qadiim u ah. Waayo ay wax weyn kuma samaynayaan, taleefon bay ka dhex dirayaan, shaashadaaday arkayaan, xogtaasaas ku qaadanayaan. Maxay qaadanayaan, see u shaqaynayaan, waa arki doonaan. Saasna u shaqeeyaan qaarkood wuxuu leeyahay. Laakiin maanta kiiska annaga uu target garayn doono oo shirkadda Hindiya ku taalla, waxay leeyihiin xafiis weyn oo dabaqa, yacni waa dad si caadi u shaqaynaya. Laba xafiis oo isku dheggan weeyaan. Xafiiska qaybta hore waa qayb agency ah, shirkad caadi ah oo cilad bixin kombiyuutarra samaysa, sidoo kale tigi diyaarada jarta weeyaan. Oo markii haddii boolis degdeg ku soo galo meeshaas ay dacwad imaato, waa dad xafiiskooda wax walba u hagaagsan yihiin, warqadda canshuur bixinta haystaan, ruqsadii bay haystaan, wax walba haystaan, shaqo caadiya, dad kastamaro caadiya loo shaqaynaya way leeyihiin. Laakiin qolka gadaashiisa ayaa shaqada saxda ka bilaabanaysa oo nimankan qabtaan. Qaybta gadaale waxaa ku yaaluu leeyahay ilaa 20 kombiyuutar oo CCTV da u xiran yahay, kaamarooyinkooda u xiran yihiin, oo maamulkoodii wax walba u joogaan. Kuwaasna halkaas ayay shaqada ku qabtaan. Marka xafiiska markii bannaanka laga fiiriyo waxaa ku qoran shirkad hebla oo shaqo nooca nooca qabata, laakiin qaybta gadaale shaqaalaha dhabta ah oo meel shaqada dhabta ka socoto oo ninka maamulaha uu maal gashaday waa qaybta gadaal ku taalla oo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay ma aha dad kombiyuutarro yaqaanoo laiska soo aruuriyey oo meel lasoo fariisiiyey. Waa shirkad wax walbo shirkad caadi oo shaqaysato xalaal qudataa lagu yaqaanay leh. Waxay leeyihiin maamulihii, agaasimihii, madaxii shaqadii shaqaalaha, xitaa waxay leeyihiin tayadhowrka shaqadii oo taleefanada ay dirayaan oo dadka lagu khayaamayo waa la record garaya, waa la duubaa. Tiim baa jira dib u dhegeysta oo hubinaya in dadka si fiican loo baaranayay in kale, in ninkan hadalladiisu mararka qaar ay shirkadda fashilin karaan in kale, in ninkan termiskii iyo terminologyga erebixinada loo qoray siday saxda ahayd u adeegsanayo ayuu kale ka hadlayaa. Yani dadkani ma ahan hal iyo laba qof oo meel jooga. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mida uu na tusayaa Mr Jim Browning kombyuutarkooda WhatsAppka ninka maamulaha loo diray habeenkii ka horreysay bisha baa la leeyahay, wuxuu update isiiya bishii asbuuci habeenkii ka horreysay shaqadii, maadaama shaqada habeen la qabto, wixii ugu dambeeye la qabtay ayay na tusayaan. Anigana indhahayga waxaa soo jiitan la yaabay lacagta meesha ku qoran. Hal habeen ayaa waxaa lagu shaqeeyey ku leeyihiin 14,456 daalarka Maraykanka ah. Hal habeen basaa lagu qabta lacagtaas, yani maqrib ilaa maqrib subxi oo kale lagu qabto, waa hal habeen. Qiyaas marka bishii meeqay samayn karaan? Koolasha la dirayna oo taleefanada kala wacay habeenkaasoo la baartayna waa 232 qof bes. Haddaba xisaab deg deg haddaan samayno, lacagtaas haddaan u qaybina dadka tirada koolasha la wacay, calaa shaqsi lacag $60 aan ka yarayn ayaa laga qaado. Waxaa dhici karta mid in wax yar laga qaaday, laakiin mid in wax badan laga qaaday. Laakiin celceliska haddaan fiirino, 200 iyo dheeraadkaas qof, 230-kaa qof iyo dheeraadka, lacagta midka ugu yar laga qaaday waa $60. Yani bal fiiri meesha shaqada ka socoto, ha u malayn hana dhayalsan. Xafiiska bay leeyihiin, qaabkay u shaqaynayaan, xisaabihii, wax walbay leeyihiin, wayna shaqaynayaan. Waa dad lacag u socda, ma ahan saan soo sheegnay qof laba taleefon iyo meel la taagan. Waxay kaloo leeyihiin, ayuu leeyahay, target iyo tiigsimaad qof walba oo hiigsanayo oo shaqaalaha meesha jooga. Taleefanada la dirayo ayadoo haddana faa'iido guud u tahay shirkadda, haddana shaqaale kastoo ka mid ah lacagta uu markaas la rabo inuu gaarsiiyo ama uu soo xareeyo way xadidanta, waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan uu leeyahay 30 sale, 30 gadasho, 30 qof hadduu mid qanciyo oo wax ka gado, wuxuu helayaa commission dheeraada. Weliba CCTV-ga, yani kaamiradooda ugu xiran xafiiska, ayaan ka arkaynaa ayagoo lacagtooda commissionka dheeraadka ama bonuska la siinayo, halka targetkii ama hiigsigii lagu sameeyey aad ka hoos martid ay suurtagalta inaad shaqada ku weydid. Yani fiiri, performance baa xitaa laisku qiimeynaya iyo karti. Ma ahan iska soo gal computer ma garaaci taqaanaa, ma ahan, waana nin xirfad leh waxna soo xarayn karaa tahay. Wuxuu leeyahay xafiisadin waxay shaqeeyaan 24-ta saac, 7-da maalin, 24/7 ayay shaqeeyaan. Yani 7-da maalin Habeen iyo maalin waa la shaqaynaya, shift kala duwan ayaa la gelaya. Wuxuu leeyahay subax hore markay soo galaan Hindiya, saacaddeeda markaa fiirisaan, subaxa markay soo galaan subaxa hore waxay target gareeyaan oo ay weeraraan dalalka Australia ka mid yihiin, New Zealand wixii jira. Markii galab ilaa caweysimo la soo gaarana Yurub ayay weeraraan, halka habeen barkii marka la gaarana ay mar walba markaas weerarayaan Maraykanka iyo Canada. Yacni saacadaha dal walba markaas ugu macquulsan ayaa lagu aadaya. Marka shaqaalaha soo gala shaqooyin kala duwan iyo dalal kala duwan iyo macaamiil kala duwan ama dhibanayaal kala duwan ayay weeraraan. Halka maamulaha shaqada iska leh uu xafiiska hore caadiga oo waqti yar ku qaato markii dad musaafira marti soo booqato, kastamare caadi shaqo doonay markay soo booqdaan halkaasay ku qaabilaan. Laakiin maalintiisa 80% inta ka badan wuxuu ku qaataa qolalkan dambe shaqadan kale lagu hayo. Qaybtan kale wuxuu kaga hadlayaa lacagaha ay sameeyaan bishii. Wuxuu leeyahay lacagaha 8 milyan ka yaran ay sameeyaan. Haddaba lacagaha markay qaadanayaan oo qofka markay wacaan lacagta weydiisanayaan oo computerka sitay galaan, cilad bixin baa kuu sameynaa, bangigaaga lacagtana soo shub ay leeyihiin, ma aha lacagta in kusoo wire garaynaya ama lagu soo dirayo xawaalad iyo mataqaana Hindiya loo soo dirayo. Dal walba waxaa u jooga koox gooni ah oo shaqadan qaabilsan, bangiyo local oo caadiya oo dalka, haddii Canada tahay bangi Canada ku yaalla, hadday Maraykan tahay Maraykan bangi ku yaalla, dalkii doontaba bangi local ayaa lacagta laga qaadanaya. Taas waxay fududaynaysaa lacagta qofka bangigiisa inay ka soo baxdo bangiga kale ku dhacdo si degdeg ah. Waayo waxaan ognahay markii lacag laga dirayo dal oo dal kale ajnabi loo dirayo, waxay martaa nidaam loo yaqaano SWIFT. Swiftigana maalmo 3-4 beri buu qaadan karaa. Marka qofka intii lacagtu kasii maqan tahay haddiiba shaki galo oo bangiga u dacwoodo, lacagtiisina loo soo celin karaa suurtagal ah. Laakiin ayagoo lacagta markay qofka ka qaadanayaan bangi loo galo, maadaama uga qaateen oo maxalli dal ku dhex yaalla, lacagta isla markiiba team intay baxaan soo saaraya jirto, cash u bedelaya. Wuxuu leeyahay waxaan arkay oo meesha ku arkay sidoo kale guddiyo lacagahan maamula oo guriga kule Skype-ka iyo Telegramka, sidoo kale xarumo waaweynna ku leh UK, Thailand, Bangkok iyo dalal lamida, halkaasoo lacagaha lagu diro. Marka lacagaha dalalka yarka laga soo qaado, xarumaha waaweyn baa lagu diraa, halkaasoo Western Union iyo nidaamka la marsiin karo la marsiiyo. Lacagta markay Hindiya soo gaartana ma aha lacag la soo xaday ee dibadda ka imatay, nidaam kale oo sharciyeysan ayaa lagu soo gelaya. Tusaale ahaan oo kale in la jaro invoice oo la dhaho alaabta noocaana gadnay, lacagtan ayaa naga soo gashay, lacagtina si nadiifa ee bangiyada ugu soo dhacdo iyadoo malaayiin doolar gaaraysa. Yani Hindiya xitaa dowladda Hindiya haddii xitaa lacagaha noocaan kale dabageli lahayd, qaabka dalka lacagta kusoo gelayso waa qaab nadiif ah oo sharciga dalka ka dhig jira loo ekeysiiye weeyaan. Qaybtan wuxuu kaga hadlayaa Mr Jim Browning sidee dhibanayaashan lagu soo gacangeliyaa marka hore, qaarkood siyaa lagu soo helaa. Waan aragnay xaysiis inuu soo jiray, qaab kale ayaa jiri kara. Wuxuu leeyahay baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan Facebooka, waxaa ka jira oon ka mid ahay wiinoo arkay groups dadka xogtooda lasoo xaday lagu gado. Tusaalahaan maxaan ka wadnaa? Habeene maalin markaan leenahay xogtaada la xadaya, kanaa la samaynaya, waxa lagu samayn karo meeshan aad ka arkaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan arkaynaa mararka qaar driving license, yani kaarka ruqsadda gawaarida lagu wadayo. Mararka qaar waxaan arkaynaa buu leeyahay guryaha, waraaqadii guryaha oo sabarloogadii, credit card waa midka ugu muhiimsan oo bangiga kaarka xogtiisa dhammaystiran lagu siinaya. Waxaasoo badan tiimam gada ama kooxa gada oo ka ganacsada ayaa Facebook iyo meelaha kamida ku jira. Halkan xogta mararka qaar waa laga soo qaataa buu leeyahay. Dadka dhibanayaasha lasoo gacangeliyo ma ahan dad waaweyn oon computer wax ka garanayno bas, mararka qaar waxay noqonayaan dad dhalinyaro ah, haba u badnaadeen buu leeyahay dad 80 jirka iyo ka badan ah, amaba adeegsiga aaladda internetka iyo qaabka u shaqaysa wax badanba ka ogeyn. Waxaa kaloo jira malware malicious advert wax loo yaqaano, yani fayraska annaga aan naqaanay oo caadiga ahaa ayaaba xaysiis ahaan loogu dhiibaa shirkada qaar. Shirkado ayaa jira malaayiin doolar ku qaata in xayeysiis ay kuu sameeyaan oo dad kuu soo gacangeliyaan. Waxaad aragteen baan filayaa marka software ama sawir ama video la degaysid aad ku dhufatid, wuxuu kuu diraya website saddexaad oo mararka qaar nooca aad rabtay aadan ahayn, isagoo ku dhahay lacag baad ku guulaysatay, waxyaala aan loo joogno badan ama waxaan la deg. Mararka qaar waxaa laga yaabaa software aad la degaysay in softwareki uusan kuu degin, wax kaloo ay u talagaleen oo computerka dhib u keenaya oo kuu dego. Waxaasoo dhan ma ahan wax ay shirkadahan ay iska damceen ama wax adiga sidaas see ka socday ma ahane, waa wax la qorsheeyey oo loogu talagalay oo dadka qaar lacag ku bixiyeen in virus intii la geliyo computerka internetka la geliyo, adigana adoo ogeyn aad ku dhufatay, sidaan kusoo gacan gashid. Yani viruska laftigiisa iyo xaysiisa noocan oo kale ana mar walba waa kuwa xaysiis lagu bixin karo ee maaha wax adiga keliya aad doonanaysid. Browning wuxuu leeyahay haddiiba xaysiis noocaas kale kaa soo horbaxo ku dhow computerka virus ku jira iyo wax la mida, mar walba ogow in haddii lambar la socdo xaysiiskaas ama waxaas qaylinayo dhii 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 dhahayo uu lambar la socdo, 100% waxaad yaqiinsataa inuu kan yahay tooga burcada inay yihiin, marnaba ha u dhowaan.
Dhegaysta ama daawade, taasna dhegtaada mataqaanaa ku hay. Haddaba sida caadiga ah, su-aashan ku bilownay muuqaalkeenna oo ahayd maxay Hindiya ay u tahay dalalka mawduucyadan ugu horeeya, waxaan ognahay shirkadaha Amazon, Facebook, Microsoft iyo kuwa la midka ee galbeedka ku yaala, badi dalalka reer galbeedka ah dhammaan waxaa la wada ogyahay in dadka customer care-ka u ah, yani macaamiisha dadka qaabilsan la hadla, ay badi u badan yihiin Hindi, maadaama ay lacag ahaana jaban yihiin, luqadayna garanayaan, si kala duwanna loo helayo. Yani lacag hal qof oo shaqaalaha westiga ama galbeedka lagu shaqaalaysiin lahaa baa dhinaca waxay suurtagal tahay in 10 qof iyo ka badan biil looga dhigo, lagu shaqaalaysiiyo. Sidaasna dadka galbeedka jooga mar walba wayba ogaayeen, dhegtooda way la qabsatay qof Hindiyo accent culus ku hadlaya inuu mataqaana cilad bixin u sameeyo. Oo hadda Microsoft websitekeeda caadiga haddaad wacdid, mararka qaar qofka wax kuu qorayo ama kula hadlayo waaba nin Hindi ah. Marka hadduu markan si tuugnimo ah kugu soo galo oo luqaddu ku hadli jirana kugula hadlayo, wax shaki kuma gelayo. Hindiya waa sababta ugu badan ee mawduucyada ay tahay dalalka hoggaanka u haya. Haddaba wuxuu leeyahay, markay kombyuutarkayga soo galaan, aniga maadaama aan ahay nin lahjad, yani American accent ku hadlaya, luqadda accent American ku hadlaya, kombyuutarkiina fahansan, waa inaan iska dhigaa intaasba qof ka duwan. Wuxuu leeyahay, waxaan adeegsaa software marka aan la hadlay iga dhigayo qof waayeelo da iga dhigayo. Waa marka labaad, waxaan diyaarsadaa magac, address, bank, wax kastoo ay iga rabaan i weydiin lahaayeen oo been abuura oo waxba ka jiran ayaan sii diyaarsadaa, ayuu leeyahay, si aan ugu ekaado qof bukaan ah, qof dhibana ah oo caadi wax iga qaadan karaan. Markii tusaale ahaan ay dhahaan faylkaas sidaas sidaas yeeloo fur, wuxuu leeyahay, waxaan qaataa ilaa 30 second ilaa 1 daqiiqo aan qaataa inaan falaarta xitaa dhaqaajiyo, say u fahmaan ama uga dhaadhiciyo inaan ahay nin waayeel ah oo wax badan kombyuutarka fahansanayn. Waayo wuxuu leeyahay, marka ugu horreyso iga shakiyaan waa marka ugu horreyso taleefankan igu daminayaan, anigana khidadan damacsana meesha ka baxayso. Wuxuu leeyahay, qudhooda ma yaraystaan oo luqadda igula hadlayaan markay ila hadlayaan ma ahan, ama markii aan faylashooda fiiriyo ma ahan dad kala dhacaya, ninkii waxbaan ka soo qaadan ma oranayaan, ee dhammaan dadka waxay u arkaan kastamaro ama macaamiil. Xasuuso, waxaana waa shirkad dhammaystiran oo shaqaynaysa ayaan sheegnay. Sidoo kale dadka dhan waxay u arkaan macaamiil caadiya oo waxay leeyihiin macaamiil hebel nooca noocaas baan u qabanay, macaamiil hebel lacagta nooca noocaas ayaa ka soo xarotay. Haddaba waxaan soo xusnay in kombiyuutaradooda uu si fudud u geli karo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ku xiranayaa kombiyuutarka ninka maamulaha ah, halkaasuu kasii helayo kaamarooyinka CCTV-ga oo u xiran dhammaantood, passwordkan halkaa kasoo helayo. Haddaba wuxuu leeyahay, markaan kaamarooyinka CCTV-ga aan gacanta ku dhigo, muuqaalada dhan arko, ayna isoo wacaan dad 20 qofa meesha, maadaama ay ka hadlayaan, kan ila hadlayo ma aan garan karo, waayo codkooda ma maqlay, laakiin muuqaalkooda ayaa ii muuqda. Haddaba waxaan sameeyaa, buu leeyahay, shaashadda kombiyuutarka ayaa waxaan u bedelaa midab aan caadiyan dadkooda adeegsan. Caadiyan waxaan ognahay buluug baa wada saaran shaashadda kombiyuutarka ama sabab baa dadka u saaran. Wuxuu ka dhigaa midab orange ah ama basali ah ama pink ah oon dadka badi lagu oqon. Markaan shaashadeeda ka dhigo, ninka shaashadeeda soo gala automatican dhex qolkooda dhexdiisa, maadaama shaashadii uu soo galay, shaashadiisa xagga waan ka dhex arkayaa, buu leeyahay, midabka jaana qofka aan la hadlayo markaas halkaas ayaan ka arkayaa. Haddaba wuxuu leeyahay, markaan ogaado xaruntai ku yaalaan, xafiiskooda, qaabka u shaqeeyaan dhammaan, waxaan sameeyaa lambarada ay diiwaan gashadeen dadkoo dhan inaan hal hal u waco, una sheego in dadka ay la hadlayeen ay yihiin niman burcada oo aanan dad dhaba ahayn. Sidaasna ay ku suurtageli karto mararka qaar in lacagtooda ay soo ceshadaan, waa haddii ay lacagtu ay weli bangigooda ka bixin ama ay isku diyaarin inay lacag bixiyaan. Wuxuu leeyahay, Hindiya marar badan ayaa intaan la xiriiray booliska xaruntaas ugu dhow inaan dacweeyo aan ku dadaalaa, laakiinse Hindiya dalalka ka mid ma ahan cabashooyinka noocan oo kale mudnaanta siisa. Waxaa dhacday, buu leeyahay, in hal dhibane oo jooga dalka UK ay kaga dhuntay mawduucan 100,000 oo pound ama gini lacagtooda loo yaqaano lagaga dhacay. Sidaasoo kalena dhibanayaasha lacagaha noocan oo kaloo badan laga dhacay inaan tuso adreeska magaalada iyo meesha ku yaalaan. Xarunta ay maanta uu ninkaan target gareeyana muuqaalkan ku arkaynana waa mid ku taala duleedka magaalada Mumbai, halkaas oo hal dhibana a geynayo. Xarunta booliskana saa intuu ku tago leeyahay, lacagaha noocaas noocaasoo badan ayaa laga qaatay, nimanka tuugada iga qaatayna meeshaan ayay ku jiraan. Wuxuu leeyahay, marar badan ayaan sidaas samaynay, laakiin marka ugu dambeysa isla keyskan hadda idin tusay, wuxuu leeyahay, idaacadda BBC ayaa documentary ka sameynaysay oo aan kala shaqaynayay. Markii dambe uu mawduucan soo ifbaxay oo arkeenna, boolisku waxay ku qasbanaayeen inay mawduucan muhiimad dheeraad sii siiyaan. Sidaasna xarunta lagu galay. Weliba xiritaanka marka raggan la xirayana aanan ka arkayno CCTV-gooda uu galay aan ka arkayno, sidaasna lagu soo gacangelinayo, kulligoodna lagu qabanayo. Haddaba dadka markii la weydiiyo sababta ku kalifta waxa inay sameeyaan, waxay leeyihiin, annaga Ingiriis baa hore noo guumaystay, hantideena xoolaha naga qaateen. Taj Mahal tusaalaha ugu yar waxa weeye, Taj Mahal qasriga dhan oo ninka jacaylka u dhisay, dahabkii ku yaala dhan walba uga yaalay, dadka ugu badanoo jiirta waa reer Ingiriis.
Lacagaha haddaan weligan dhacno, dadkan lacag ka qaadno, waxay naga qaateen macnawiyan iyo maadiyan ayaa ka badan. Halka dhalinyara qaarna ay leeyihiin waxaa noo geysay in shaqo badan oo aan qabanay aysan jirin, oo haddii shaqo kaloon heli karno ay jiri lahayd waa ka shaqaysan lahayd. Marka daawade, adeegsade, jaalle, muuqaalo noocan oo kale markay kaa soo horbaxaan, xiise noocan oo kale aad aragtid, ogow inaysan ahayn dad laba qof iyo hal qof oo meel fadhiya, ay yihiin shirkado waaweyn oo waddo walba oo kombiyuutarkaaga intay usoo galaan wax beena kaaga dhadhiciyaan, kaaga dhadhicin kara. Wayna jiraan xarumo noocan oo kale u shaqeeya. Waa sector dhan, waa business dhan oo si gooniya u shaqeeya oo lacaga malaayiin doolar lasaga qaato. Haddaba ka faa'iidayso, asxaabtaada jaalayaashaada kugu xariirsanna la wadaag oo mar walba ogeysiya khatarta dhibaatadan xambaarsan tahay. Is arag maqal dambe xiiso badan. Asalaamu calaykum.